In Maxamed bin Zaa'id oo geeriyooday, macnaha waxay ku leeyihiin Maxamed bin Zaa'id wuu dhintay.
Warar hadda soo dhacaya waxa ay sheegayaan in uu geeriyooday hogaamiyihii isku tagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, ahna dhaxal sugaha waddankaasi. Haddaba barihii bulshada siiba muslimiinta way ku dabaaldegayaan geerida ninkaasi, inkastoo warkan ilaa hadda si fiican aan loo xaqiijin karin, laakiin geeridiisa ayaa meel walba haysato. Wadamada laga dabaaldegayo waxaa ka mid ah Soomaaliya, Suudaan, Yemen iyo wadamo kale oo xitaa Burkina Faso ay ku jirto, maadaama madaxweynaha waddankaasi Ibrahim Traore ay isku dayeen Imaaraadka inay dilaan.
Imaaraadka horta ma taqaanaan, waxay dejisay istaraatiijiyadda ay ku qabsanayso Geeska Afrika.
Qayb bay ka ahaayeen heshiiskii qarannimadeenna iyo midnimada dalkeenna wax u dhimeeyey ee Etoobiya iyo ka dhexeeyey Somaliland.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan noola socod, subscribe saan, muuqaalka la garay, commentigane subxaan Allah muuqaalka waxa kasoo dhaha. Shalay waxaa idinla wadaagay in madaxweynaha isku tagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid inuu xanuunsan yahay oo kooma ku jiro, isla markaasna xaalis laga deerinayo. Warar had soo dhacayo waxaa leeyahay wuu geeriyooday, inkastoo warkaas la xaqiijin karin, maxaa yeelay warbaahinadu waxay kusoo qorayaan xog hoose ayay leeyihiin. Waxaa leeyahay waxay soo taraya wararka sheegaya geerida madaxweynaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid oo la sheegay inuu geeriyooday xanuun kusoo booday, sida ay wariyeen fiidkii hore caawa warbaahinta Turkiga iyo Sacuudiga. Isla hadda warbaahinta Israa'iil qayb ka mid ah ayaa iyaguna warinaya in Maxamed bin Zaayid oo u dhintay xanuun ku dhacay xididaha dhiigga ee maskaxda. Warbaahinada tabinayo geeridiisa waxaa ka mid ah warbaahinta Sacuudiga, kuwa Turkiga iyo kuwa Israa'iil laga leeyahay. Haddaba barihii bulshada farxad weligay maarag qof geeridiis lagu farxayo ninkan ka hor waan baara. Ninkan waxaa lagu faraxsan yahay side waxaa ku farxeen dadka ku nool Yemen iyo Suudaan iyo Soomaalida iyo wadanka Burkina Faso oo madaxweyne uu ka yahay Ibrahim Traore. Waxaa u daran shacabka Suudaan, way dabaaldegayaan, maxaa yeelay qolada loo yaqaano RSF ee ka dagaalama Suudaan oo arxanka daran waxaa maalgelin jiray Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu ku bixin jiray malaayiin dadkaasi si loo ley lahaa, oo waxaan ognahay RSF in ay hal maalin laysay ku dhowaad 1500 dada oo wadanka Suudaan u dhashteen. Waxaa ka dambeeyeen xasuuqaas Imaaraadka, maadaama qolyahaas Imaaraadka ay sii jireen hub, gaadiid iyo lacagba. Halkan aa ujeedaa waa garoonka Boosaaso. Garoonka Boosaaso waxaa loogu qaadi jiray qoladaasi hub, maadaama garoonka Boosaaso Imaaraadka gacanta ay ku hayaan. Hubkaas waxaa loo geen jiray qolyaha ka dagaalama Suudaan. Waa kana fiirin.
Ma arki kartaan? Xoogaa qualitygiisa waa daciif. Waxaan rajeynayaa intiina indhaha fiican qabta inaad aragtaan waxa meesha ka dhex socda. Waayahay, waxaan akhbaar iyo cadeymo idinkaga wadaa ku lug lahaanshaha aan ku lug leenahay Soomaali haddaan nahay xasuuqa loo geysanayo walaalaheen muslimiinta ee reer Suudaan.
Oo xitaa ay gaarta heer shacabka reer Suudaan ay colaad u qaadaan Soomaalida, ayagoo leh sidee garoonka Boosaaso anagana looga soo duuli karaa. Sidoo kale dhibaatooyinka Imaaraadka Soomaaliya ka geystay waa dhibaatooyin aad u badan. Muuqaalaa ku haya dheer oo kaaga sheekeynaya dhibaatooyinka oo Imaaraadka Soomaaliya ka geystay iyo Suudaan iyo Yeman. Yeman haddii ay eegnaan, Imaaraadka wuxuu ka geystay xasuuq kale. Si kastaba ha noqotee, ninkan geeridiisa dabaaldeg ayaa socda. Waxaa ujeeday shacabka Suudaaniiska oo niikinayaba, weligii tacsi lagu niikinaya ma arkin, ayagoo saas u niikinaya oo leh kiina dhamey waa dhintay. Marka weliga inta adduunka joogtid iska ilaali nafsi, nafsi lama galo. Maalintaa dhibatid waxaa loo baahan dadka inay geerida ka naxaan, ayna ku farxaan lama baahno. Haddii aan eegno shacabka Burkina Faso, maxay ugu farxayaan? Waxay ugu farxayaan wax kale maahane, Imaaraadku wuxuu dili rabay madaxweynaha waddankaasi Burkina Faso Ibrahim Traore, ninka loo yaqaano ee geesiga ah ee muslimka ah, ayay qaariji rabeen. Lacag 10 milyan ayaana ku bixi rabeen dilkiisa. Ilaahay ka badbaadiyey. Imaaraadka sidoo kale dhibaatooyin badan ayuu ka geysan rabay Burkina Faso. Marka ninkan meel baa laga nax, meel baa laga dhacay. Bal iminka la daawada geerida ninkan qaabka loo soo tubiyey iyo muuqaalka soo koobaya dhibaatooyinka oo Imaaraadka Soomaaliya ka geysta iyo wadamada kale ee muslimiinta ah. Si aad wax badan u bartid muuqaalka dhamayso. Muuqaalka wuxuu soo koobaya Imaaraadka wejigiisa saxda iska baro. Magaalada qaybta kuma taga, bal muuqaalka wax ka dhaha.
Imaaraadka horta ma taqaanaan, waxay dejisay istaraatiijiyadda ay ku qabsanayso Geeska Afrika. Waxayna dejisay maxay u qabsanaysaa, waxayna dejisay iyaa ka hor iman karaa, waxayna akhrisay sidaan uga takhalusaa qofka iga hor iman karaa. Hadafku muxuu yahay? Hadafku waa labo. Kow, hadafka koowaad wax weeyaan in ay Dubay wax la tartamo uuna soo bixin oo halis geliya, lianna waxaa la ogaaday cilmiyan meesha quraata ee Dubay halis gelin karaysahay waxa weeyaan waa kanaalka Suez oo atuu ku dhintay Maxamed Mursi raxmatullah caleyh iyo Geeska Afrika. Juqraafiyadii bay ayay qortay Geeska Afrika.
Halkeen ka bilaabaa? Jabuuti. Maxaa iigu xigaya? Barbara. Maxaa iigu xigaya? Boosaaso. Maxaa iigu xigaya? Kismaayo. Maxaa iigu xigaya? Xamar. Maxaan sameeyey? Waan qabsaday. Maxaa iigu xigaya? Yaman. Si ay maxaa qabsanaya? Jasiiradda Suqdara la. Maxaa iigu xigaya? Cadan. Maxaa iigu xigaya? Mukha. Maxaa iigu xigaya? Wahaakada. Okay, marka inta aan dhammeeyo halkeen u tagaya? Suudaan. Xageen tagaya? Buur Suudaan. Maxaa Buur Suudaan iigu xigaya? Eritrea. Eritrea markaa imaada maxaan qabanaya? Musawac iyo Asmara. Marka intaa qabto maxaan sameynaya? Mid kale iigu xigaysa. Maxaa iigu xigaya? Waxaa iigu xigaysa Ethiopia. Ethiopia bad male. Maxaan sameynaya? Ethiopia waxaan qabsanaya Addis Ababa. Addis Ababa waan qabsanaya, maskaxdan ka qabsanaya Ethiopia. Geeska Afrika marka aan leenahay aan taxliilino, maxaa ka dhacay? Maxaa iga soo baxay? Markaas waxaa iga soo baxay waa mandiqad istaraatiiji ah oo dad culays ku ah, dadna ku ah fursad u ah. Waa nii sheegay iyay culays ku tahay saddex qolo, iyo fursad u tahayna waa nii sheegi doonaa. Okay, Geeska Africa waxaan dhahnay, ikhwaani fillah, waa culays, waana maxaan dhahnay? Waana fursad. Wuxuuna iga soo baxay 17kii maqaal ayaan ka akhriyay Geeska Afrika ee ay qoreen culummo istaraatiijiga iyo siyaasadda ku takhasustay oo cajam iyo carabba iskugu jirta. Markaan taariikhdoodii dabaguray, waxaa ii soo baxay in uu yahay Geeska Afrika meel aan caadi ahayn. Okay, kelmaddii fursad xajista, kelmaddii ahayd culaysna xajista, laakiin kelmad saddexaad baa iminka aan soo tuuraynaa. Geeska Afrika waxaa la dhahdaa waa mantiqa istisnaa'iya. Maxay ka tahay mantiqa istisnaa'iya afka Soomaaliga hadaan u bedelo? Mantiqa istisnaa'iya waxay ka dhigan tahay waa deegaan, waa gobol exceptional. Exceptional waa mandiqad gaar ah, mandiqadaha kale dunida way ka duwan tahay. Maxay kaga duwan tahay? Markaan sharxayno culayska ay leedahay, ee sharxayno fursadda ay tahay, ayaan sharxi doonaa istithnaaga ay leedahay, exceptionalnimadeeda, exceptionalkeega, inay ma tahay meel gaar ah oo dunida kale wax badan kaga duwan. Okay, annagu markaan degannahay Geeska Afrika, dadka degan Geeska Afrika tira ahaan waxaa lagu qadaraa wax ku dhow 190 milyan oo qof. Dadka qaar baa gaarsiiya 250 milyan oo qof. Waxaa jirta, walaalayaal, marka aan doonayno maanta inaan akhrino qiraa'adan aan soo diyaariyey, iminkaan bilaabaya, dhegeysta. Waxaan akhrin doonaa Geeska Afrika wuxuu leeyahay saddex arrimood. Saddex arrimood markaan akhrinayno, waxaan ku akhrinaynaa qiraa'o aan u bixiya alqiraa'a athaalitha. Ila socda lecturekayga, akhristeedu waa akhrista saddexaad. Waxaan iska daynaa laba akhris oo dadkeenna inta badan aan ka dhegeysto. Akhrista koowaad waa akhrista ideolojiga ah. Qofku hadduu qof ka soo horjeedo, wuxuu sheegay oo dhanba waa wixii uu qofka uu kaga soo horjeeday quweynayay unbuu sheegay, wax kalama akhrinayo. Wuu caytamayaa, wuu ammaanayaa, wuu caytamayaa, wuu ammaanayaa, wuu caytamayaa, wuu ammaanayaa, wuu faaninayaa, wuu ceebaynayaa, wuu dilayaa, wuu noolaynaya, waxaasuu ka sheekeynaya. Waxaa dha qira'a ideolojiya. Qiraa'ada koowaad waa taa weeyaan, waa qiraa'a khaati'a bikulli almacaayiir. Way khaldan tahay marka lagu eego normiyada adduunka oo dhan. Qiraa'a maaha dadka ammaankooga dhisaysa, qiraa'a maaha dadka fikirkooga dhisaysa, qiraa'a maaha dadka tusaysa hagee loo socdaa, maxayna hor yaalla dhibaatooyin, sidaan uga bixi karaynaa, ma akhrinayso. Akhrista labaad waxaa dhahdaa akhrista caatifiga ah. Waxaan jecelahay baan sheegaynaa, siday nala tahay maan sheegaynaa, siday wax yihiin ma sheegayno. Naqra' alxayaata kamaa nuxib, nolosha waxaan akrinaa saan doonayno. Markii aan qoray maqaalka Ethiopia may qabsan kartaa Zaylac, may qabsan kartaa, hal yumkin liethiopia an taxtalla Zaylac? Waa su'aal cilmi ah. Su'aasha uma baahna caatifo. Dadka ii jawaabaya waxay ku leeyihiin ma dhici karayso, waan ku jijibinayna, Ethiopia way burburtay. Kulluha waa saan doonayna aan akrinayno. Ethiopia waa run maanta ma waxaan ku qoray maqaalka gabagabadiisa, waxa ay na tusaysaa waaqica maanta Ethiopia inay wax qabsan karin, laakiin taasi kama dhigno in Ethiopia qabsanayn. Okay, annaka waxa inaga maqan waxa loo yaqaano fi lcilm alsiyaasi, waxa loo yaqaano alqira'a almawduuciya lilaxdaas walwaqaa'ic. Dhacdooyinka dunida ka dhacaya waxaa loo akhriyaa si objective ah, caatifada waa laga saaraa. Haddaad adigu Tigreega necebaysid, aday kuu taallaa. Haddaad jeceshahan, aday kuu taallaa. Haddaad Maxaarka jeceshaha, aday kuu taallaa. Haddaad necebta, aday kuu taallaa. Haddaad Oromo jeceshaha, aday kuu taallaa. Haddaad necb, aday kuu taallaa. Haddaad Canfar jeceshaha, aday kuu taallaa. Haddaad Caday kuu taallaa. Soomaali haddaad jeceshaha, aday kuu taallaa. Haddaad necbday kuu taallaa. Farmaajo haddaad jeceshaha, aday kuu yaallaa. Haddaad necbday kuu yaallaa. Ismaaciil haddaad la jirta, aduu ku yaallaa. Haddaad ka soo aduu ku yaallaa.
Waxyaalada dalka iyo dadka ka dhacaya, kayfa naqra, sideen u akrinaa? Ma hiya almacaayiir, noormiyada lagu akrin kara maxay tahay? Hada huwa qira'a. Marka laga qiraa'adan caatifiga ee laabka hadalka ee maaragtay wax waaweyneysa ee tuhawile waddan burburaya dhaqaale u samaysay, waddan dhaqaale lahayn dhaqaale, waddan dhaqaale la dhaqaale ka burburisa, maaha qiraa'a cilmiya, maaha qiraa'a cilmiya maaha. Qof baa maaragtay wuxuu jecel yahay hadduu sheego, maaha qiraa'a cilmi waxaas. Markaan waxaan u bixiyey qiraa'adan maanta aan soo bandhigayo alqiraa'a asalisa, qiraa'ada saddexaad. Qiraa'ada saddexaad maxay sheegaysaa? Akhrista saddexaad waa akhrista ideologigana aan ku shaqaynayn, caatifadana aan ku shaqaynayn. Maxay ku shaqaynaysaa qiraa'ada saddexaad? Afar arrimood bay ku shaqaynaysaa. Okay, qiraa'ada saddexaadi tarkiibi weeyaan, waxaan dhacay oo dhan bay isku daraysaa. Geeska Afrika ma aha meel ku taalla xidigta Mars cidhaa. Geeska Afrika wuxuu ku yaallaa qaaradda Afrika, wuxuuna badda cas buu dul yaallaa, Carab buuna cilaaq la leeyahay. Idan mashaakilka Carabta iyo Muslimiinta haysta Geeska Afrika u haystaa, mashaakilka Geeska Afrika haystana Carabta iyo Muslimiinta u haystaa. Qofka idhahda waan kala saarayaa, waad haawinaysaa. Anta tufakiru fi lfaraaq, meel vida ku fikiraysaa. Marka waa inaad fikirtid. Labo, Geeska Afrika waa meel dad ilaashadaan, dadkaasina adig kuma arkayaan, meeshay arkayaan. Waa meeshaan u bixiyey weyaan cilmiga siyaasadda ee maanta aan ka hadli doono, geography politica, almawqic alaham min alinsaan. Waa mawqic, waa mawqic, mawqic waa locationka, location, locationka, emplacementa ya wuxuu ka muhiimsan yahay qofka. Qofka Geeska Afrika ku nool muhiim maaha. Dadkani xerada Maraykanka uu ka dhistay Jabuuti, dadka ku meersan ee degan gobolkaas Dameerjoog iyo hareeryaheega iyo ilaa iyo Doorale, afqar annaas fi lcaalam weeye. Waa dadka adduunka ugu faqiirsan. Meesha Maraykanku wuxuu ku baabi'iyaa milyaaro doolaaraad oo Maraykana, hareerihiisuna waa faqriga, gaajo. Marka dadka isagu ma arkayo, meeshuu arkaya. Maraykanka adigu muhiim uma tihid, qof reer Jabuuti ah. Waxaa u muhiima meesha u muhiima. Maraykanka muhiim u aha Xamar, waxaa u muhiima Xamarkay ku taallaa. Maraykanka muhiim aha Barbara, dadka Barbara ku nool Somaliland. Muuse Biixi baa booqasho ku tagaya Maraykanka oo ictiraaf doondoonaya. Muhiim uma tihid Maraykanka, waxaa muhiim u ah Barbara, muhiim u ah. Waxa maslaxadda Maraykanku ay sheegayso samayn doona Maraykanku, lakin adiga maslaxadaada marna ma samaynay. Marka waxaa muhiim ah waxa weeyaan inaan garano fi alqarn alifriqi maxaa waa meel exceptional ah, waxaa naga yidhi waa meel cibi ah, waxaa naga yidhi waa meel fursad ah. Marka maxay naga tahay? Waa meesha ka muhiimsan qofka ku nool meesha. Saddex, Maraykan iyo reer galbeed iyo adduunkoo dhan wuxuu arkaa Geeska Afrika mandiqatu amnin, waa meel security ah. Security weeyaan, securityga dhaqaalaha, securityga maaragtay caskariga ah, securityga istaraatiijiga ah. Saddexdaas shay. Dhaqaalaha, okay, meeshan aan degannahay waxaa maalinkii mara 6 malyan oo barmiil oo petrol ah. Meesha aan degannahay khilaaf baa ka jira xagga shiifarka ah, raqmiga, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay 26 ilaa 20 milya boqolkiiba, 26 ilaa 20% dhaqaalaha dunidu halkan u mara. Ku fiirsa dhaqaalaha dunida, atijaara alcaalamiya yaa meeshan marta. Marka maxaan kaa leeyahay? Meeshu waxa weeyaan waa amni dhaqaalaha ku jira. Walidaalika inta la sameeyey mar marar ka mid wax la burcadbadeed yaa lagu yimid dee sidii loo degi lahaa. Burcadbadeedku waxay ahayd sinaaca qarbiya, reer galbeedkaa sameeyey. Markay reer galbeedku sameeyeen, way soo degeen meesha. Say u soo degaan waa in reer galbeedku waxay yaqaanaan in la sameeyo wadci. Wadciga marka la sameeyo waa wixii lagu imanaya meesha weeyaan. Okay, maxaa taa markaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay fursad bay dad ka heleen, dadna maxay ka heleen? Culays bay ku noqotay. Marka maxaa idhi? Arrinta saddexaad ee bariga Geeska Afrika uu leeyahay waxay waa meel istaraatiiji ah dhinaca securityga bas u ahna dhaqaalaha, u ahna istaraatiijiyaadka caalamiga ah, u ahna siyaasadda. Arrinta saddex afaraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa meel laga ilaaliyo. Ta inaga maqan Soomaali oo dhan taa markaa ma hayaan. Waa meel Laga ilaaliyo in dib dambe ay u dhalato horumar islaama uu ka dhasho Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaa la dhahdaa ninkii la oran jiray, nin ra-iisul wasaare ka ahaan jiray, magaciisa uu iga siiban yahay iminka, dalka Ingiriiska 1910kii ilaa iyo siyaasha xukumi jiray dagaalkii kubadda adduunka, yaa yidhi: adduunka waxaa xukuma, adduunkana ku noolahay waxaa xukuma xadaaradda ka talisa saddex meelood: xadaaradda ka talisa Badda Madow iyo Mediterraneega, Baxr Mutawasit iyo Badda Cas. Saddexdaas xadaaradda qabsata duniday xukuntaa. Civilisationada adduunka halkaabaa laga sameeyey lagana xukumi jiray weligeedba taariikhda min faraacintii ilaa iyo maanta. Maraykanka xataa halkaasuu ka soo qaatay, ilaa Maraykanka waa Yurub ka yimid. Marka haddii la rabo adduunkan in la xakumo, waa in laga celiyo hadalkaabuu ninkaasi inay xadaaradi ka dhalato saddexdaa meelood. Magaca islaamka laga cabsanaya la sameeyo. Okay, marka qira'a aan ka akhriyey ninka la dhahdo Daud Oglo. Daud Oglo waa professor Turkiya, kitaabyo badan buu qoray, laakiin mar buu muxaadaro ka sameeyey Malaysia, jaamicadda Malaysia Alcaalamiya, siyaasaddu ka dhigi jiray, istaraatiijiyaadkan uu ka dhigi jiray. Muxaadaro uu sameeyey baan maalin dhowta akhriyey. Muxaadarada uu sameeyey wuxuu yidhi: imkaaniyatu taxawul fi alcaalam alislaami, suurtagal ma tahay caalam alislaamigu inuu isbedelo, ay dowlad weyn ka soo baxdo? Waxay imika Turkiga laga fiirinayo ayaan kale ka sheegi doonaa. Wuxuu markaa ninkaasi waa suurtagal, mana hana suurtagal. Suurtagal waxay noqon kartaa buuri marka lagu guulaysto in dowlado macno leh laga sameeyo Badda Cas iyo badda Mediterraneega iyo badda Madow. Waa istaraatiijiyaad. Sheekadu sheeka cawreed maaha. Maal waxaa laysku haya maaha reer baa reer xakumaya, waxaa laysku haya maaha dhul, waxaa laysku haya waa bado. Eg, baddana macnay leedahay. Marka meeshan waa meel laga ilaaliyo meelo kale. Meeshan adoo aad fadhidid Barbara waxaa noo imatay Imaaraadka, saa imika inii sheegi doono, qaar ku faanayaan oo 400 oo milyan, 440 milyan oo dollar bay maalgelisay. Wax isbedelna ma dhicin, waxay samaysay ma jirto. Boosaasana 300 oo milyan, waxa ma jiraan. Jabuuti bay Imaaraadku imatay, boorkii bay loo dhiibay, way ka shaqaysay, way ka shaqaysatay, waxba ma qaban, iyadoo laga eriyey. Waxba jiraan, wax meesha ka dhacaya ma jirto. Ishkaaliyaddu waxa waye markaa dab, ikhwaani fillah, qiraa'adiina saddexaadii waxay akhrinaysaa mawqica. Qiraa'ada saddexaad waxay akhrinaysaa emplacement-ga, waxay akhrinaysaa locationka, waxay kale akhrinaysaa mawdica, mawqicii. Marka la akhriyo macno weyn ma sheegayo. Haddaad akhrididun maaragtay locationka iyo emplacement-ga, halkay ku taallaa Jabuuti, halkay ku taallaa Soomaaliya, halkay Barbara ku taallaa, halkay Hargeysa ku taallaa, halkay Boosaaso ku taallaa, halkee mawqicana waxa waa location. Laakiin waxaa muhiim noqonaya waxaan waa mawdica, waa positionka, waa positionka. Meeshani positionka ay dunida ku leedahay maxay tahay? Taanu akhrina qiraadina saddexaad. Maxay Imaaraadku horta ma taqaanaan reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya? Imaaraadku waa dowlad weyn iminka, laakiin waxaa dowlad weyn ka dhigtay waxa weeyaan waa wadiifiya, waa sida Israa'iil, waa dowlad shaqahaysa, waa dowlad loo sameeyey hawl. Hawshaa inta ay ka shaqaynayso waa muhiim, ayaanta hawshaa dhamaysana muhiim noqonayso. Marka waxaa jirtaa kitaab uu qoray Cabdilwahaab Masiiri raxmatullahi caleyh oo la dhahdo Adduwal Alwadiifiya iyo Adduwal Alcudwiya. Ninka Iiraan waa dowlad cudwi ah, maaha dowlad wadiifi ah, dowlad shaqa loo dhibta maaha. Turkiga waa dowlad wadiifiya ahaan jirtay, waa dowlad cudwiya. Jabuuti oo kale waa dowlad wadiifiya, hawl yar baa lagu dhibayaa, sulta yar oo wadiifiya lagu dhibayaa, shaqada intaa wadid baa sacabka lagu tumay, marka dambana waa lagu harayaa. Marka wadiifiga waxa weeyaan waa qof fonction haysta, fonction lagu dhibaya ku xadidan. Marka dowladdan Imaaraat fonctiongii baa loo dhibay weyn oo culus, waa dowlad wadiifiya camiiqa weliba oo gundheer weeyaan. Dowladda marka waxay noqotay dowlad muhiima istaraatiijiyadda ayay noqotay, khatiira jiddan ah. Maxaa ku tusaya inay muhiim tahay, khatiira jiddan? Qiraa'ada qiraa'a cilmigaa sameynaa, caatifo maaha. Waxa weeyaan waxay dejisay istaraatiijiyadda ay ku qabsanayso Geeska Afrika, waxayna dejisay maxay u qabsanaysaa.
Waxayna dejisay iyaa ka hor iman karaa, waxayna akhrisay sidaan uga takhalusaa qofka iga hor iman karaa. Afar. Okay, marka juqraafiyadii bay iyay qortay Geeska Afrika. Halkeen ka bilaabaa? Jabuuti. Maxaa iigu xigaya? Barbara. Maxaa iigu xigaya? Boosaaso. Maxaa iigu xigaya? Kismaayo. Maxaa iigu xigaya? Xamar. Maxaa sameeyey? Waan qabsaday. Labo. Maxaa iigu xigaya? Yaman. Si ay maxaa qabsanaya? Jasiiradda Suqdara dhahdo. Maxaa iigu xigaya? Cadan. Maxaa iigu xigaya? Mukha. Maxaa iigu xigaya? Wahaakada. Okay, marka inta aan dhameeyo halkeen u tagaya? Sudan. Xageen tagaya? Buur Sudan. Maxaa Buur Sudan iigu xigaya? Eritrea. Eritrea markaa imaado maxaan qabanaya? Musawac iyo Asmara. Marka intaan qabto maxaan sameynaya? Mid kale iigu xigaysa. Maxaa iigu xigaya? Waxaa iigu xigaysa Ethiopia. Ethiopia bad male. Maxaan sameynayaa? Ethiopia waxaan qabsanaya Addis Ababa. Addis Ababa waan qabsanaya, maskaxdan ka qabsanaya Ethiopia. Sidaan uga qabsanaya? Waa la dejiyey. Okay, istaraatiijiyadan baa la dejiyey. Istaraatiijiyad marka saa loo dejiyey juqraafiga ah, su'aal baa markaa imatay: iyaa igu ah cadow oo iga xumayn kara meeshan aan ku socdo? Kow waxaa igu ah islaam siyaasi ah, islaamiyiinta siyaasiga. Okay, maxaan markaa samaynayaa? Islaam siyaasi aan la samaysanaya. Islaamka siyaasigan samaysanaya muxuu noqonayaa? Islaamka siyaasigan samaysanaya wuxuu noqonayaa wadaadka ugu weyn caalam alislaami waa Qardaawi. Yaa la mid ah? Cabdallah bin Baya. Cabdallah bin Baya markaa muxuu ka shaqeeyaa? Qardaawi buu ahaa ku-xigeen, isagaa soo jiidanaa, isagii baa lasoo jiiday. Markaa Cabdallah bin Baya ayaa loo sameeyey urur weyn oo islaami ah. Waxaa looga yeedhay Maraykanka iyo Canada iyo Yurub iyo caalamka oo dhan dadkii lacagtoonka ahaa ee mashruuca najixinayay. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Cabdallah bin Baya la geeyey, wuxuu ka hadlay asilmi, nabad uu ka hadlay. Cabdallah bin Baya Israa'iil buu kasoo horjeeday, imika Israa'iil buu la jiraa. Cabdallah bin Baya Falastiin buu la jiray, imika Falastiin buu kasoo horjeedaa. Cabdallah bin Baya Xamaas buu la jiray, imika Xamaas buu kasoo horjeedaa. Wuxuu isbedelay 80%. Xafidahu Allah. Cajiib soo maha? Marka maxay samaysay? Markaa islaam siyaasiya, islaam siyaasiyaan ku horgeynaa. Okay, labo, waa tashwiihinaa, ceebeynanaa, waan caayaynaa. Waxaa la sameeyey dad loo yaqaano, dadka loo yaqaano cayaanka electroniga, boqolaal kun oo qof waa loo daatay, waa la arkay, way fashilantay. Okay, qolada noogu daran waayo waa qoladaas Yaman. Islaax waan burinaynaa. Soomaaliya islaamiyiinta waan la dagaalamaynaa, wixii ag meeraysan waan la dagaalamaynaa. Qaar baa isdhiibay islaamiyiin, waan ogahay, magacooda ma sheegayo. Qaar baa jira Maraykanka ka qornaa inay Imaaraadka gelin, imika waa laga saamaxa, way galaan, saaxiib bay leeyihiin, madaxweyneyaal way qaar. Maraykan Imaaraadka waa laga soo saaray, waa laga soo eriyadahay. Wuxuu ku qornaa khad axmara, laakiin waa laga masaxay imika, leanna shaqu uu sheegay, wuxuu dhahaa waan ka tagay, waan shaqeynaya deeto ana ashtaqil. Okay, magacooda ma rabna inaan ka sheekeyno. Marka waxaa jira waxa la dhahdo yaa cadow inagu ah. Cumar Bashiir laga takhalusay Suudaan, laga takhaluso Ethiopia, maaragtay waxaa la galo barnaamijyo badan baa la galay. Okay, arrimahaas aan ku soconno ee khatarta ah ayaan rabna inaan hirgelino. Maxaanu hirgelinaynaa? Limaada? Hadafku muxuu yahay? Hadafku waa labo. Kow, hadafka koowaad wax weeyaan in ay Dubay wax la tartama uuna soo bixin oo halis geliya, lianna waxaa la ogaaday cilmiyan meesha quraata ee Dubay halis gelin karaysahay waxa weeyaan waa kanaalka Suez oo waatuu ku dhintay Maxamed Mursi raxmatullah caleyh iyo Geeska Afrika. Berigaan dhalinyarada ahaa oo ay imanayeen oon aad bu akhris badan u lahayn, laakiin wax badan baa la socday, ayaan ku idhi Cabdiraxmaan Buure iyo raggii aad ka waday: Imaaraadka ma taqaanaa? Ha, Imaaraadka waa dul khatar, dul lacag leh, dul waxaa samey ninka maaragtay Maxamed Rashid saas ka hadlaya. Waxaan ku idhi: maxay doonayaan istaraatiijiyadda Jabuuti? Maxay ka doonayaan? Dee dhaqaalahaas lagu qaadanaa, waxaan baabi'inaynaa belbela masaakiinta, waxaan keenaa baabuuro, diyaarado, waddanku isbedeli doonaa, maaragtay waddan siyaaxi turistiga noqonaa. Maxaa ka dambeeya? Dadka way dhibtaa. Maxaa ka dambeeya? Maadaa bacdu? Ma arkay dama isagoo lacag bu arkaya bas, iska aamusay odayga. Okay, qiraa'ada saddexaad waa taa weeyaan. Maxaa sameyno? Maxay doonaysaa dowladda la dhahdo Shiinuhu? Okay, qiraa'ada saddexaad waxay kale ay ka shaqaynaysaa cilmu lixsaa'iyaat. Eeg statistical ma dowladda la dhahdo Shiinuhu waxay gelisay qaaradda Africa 60 milyaar oo dollar. Si fiican isku dhegeysan, ikhwaani fillah, inaan iska hadalla un. Dowladda Shiinuhu waxay gelisay qaaradda Africa 60 milyaar Oo dollar oo Maraykana. 60 milyaar oo dollar oo Maraykana haddii ay aado qaaradda Africa, ay aado albinya taxtiya, dhaqaalaha aado, qaaradda Africa isbedel lahayd beri rabo. Lacagtan hagee aaday? Statistic haddaan samey, lacagtan hagee aaday? 32% waxay aaday jeebka madaxda, madaxda ku naxay. Laakiin waa amaah annaka na lagu leeyahay Geeska Afrika iyo qaaradda Africa. 35% lacagtaasi way noqotay iyadoo naaxinaysa dowladda Chinaha. Inta kaleetana waxaa lagu sameeyey waxyaalada aad aragteen ee ah Jabuuti waxaa laga sameeyey maaragtay tareen, Ethiopia tareeno, dikado, Koonfurta Sudan waa tareen laga sameeyey Koonfurta Sudan oo dadku ay gaajoonayaan. Magaal hal jid baa jira caasimadda Juba, hal jid baa la maraa. Waxaa laga sameeyey tareen ku ordaya intaas khayaalka ah. Marka 60-kan milyaari halkuu aaday? Muxuu samaynayaa? Muxuu ka qayb galayaa? Dadka caqliga leh ee Afrikaanku way fahansan yihiin. Waxaa jirta diraase ay samaysay Afro meel dhahda Barometer, Afro Barometer meel dhahdo, oo aad in loo akhriyo u baahan, oo xitaa Jazeera way faafisay mandhoweyto. Waxay samaysay dadka 18 wadan oo Afrikaan ah ayaa lagu sameeyey cilmi baaris, sondage. Waxaa la weydiiyey su'aalo. Su'aalihii waxaa ka soo baxay natiijadan: dadka Afrikaankii 32% eeg waxay la jiraan Maraykanka. Markaad ku noqotid 60-kii, 70-kii, 80-kii, 90-kii, 60% dadka Afrikaanku systemka Maraykanka jeclaayeen. Maanta dadka Afrikaanku, dadkii wax akrinayay, jaamacadaha joogay, wax fahansanaa afrikanismiga, waxbada fahansanaa, 32% waxay la jiraan Maraykan, way dhacdhacday. 24%na waxay la jiraan Chinaha. Marka Shiinuhu shacbiyadu Africa ku leeyahay waa 24%. Maraykankuna shacbiyadda uu ku leeyahay qaaradda Africa waa 32%. Okay, laakiin tirada cajiibkii waa tan: dadka Afrikaanka ah 68% waxay la jiraan dimuqraadiyadda inay Afrika dhalato. Okay, dadku iminka iskuma xidhayaan dimuqraadiyadda iyo Maraykanka, wax cilaaqo ka dhacaysa ma jirto. Maxaa keenay? Waxay ku xidhan tahay mawdica positionka ka sheekeyn doono iyo meesha la abcaadda. Abcaaddu waxa weeyaan dimensionka meeshu maxay leedahay, waa sheegi doono mar dhowto. Okay, waa qiraadina saddexaad leenahay. Statistic baan sheegaynaa, soo maha? 68% dadka Afrikaanku dimuqraadiyad bay doonayaan, laakiin Maraykanka waxaa la jira 32%. Marka cilaaqa kama dhaxayso dimuqraadiyadda iyo Maraykanka, cilaaqana kama dhaxayso wax kale. Mid kala sheegana, dadka Afrikaanka 81% diraasada ay soo saartay Afro Barometer ay soo saartay, Afro Barometer ay soo saartay, waxay ka soo horjeedaan 81% arrajul alqawiy, nin xoog weyn oo waddanka qabsada, sida Ismaaciil Cumar Geelle kala ama sida Muuse Biixi doonayo, qof keligii xoog weyn, dad kale ay daciif yihiin. Waxay doonayaan mu'asasa qawiya, qof ma doonayaan, waxay doonayaan dowlad qawi ah. Marka saa daradeed 24% Shiinaha ayay la jiraan, 24%. Kama dhigna 24%. Markaas maxay ku tustay? Inay 31% ay diidan yihiin ninka qawiga ee Shiinuhu la jiro. Shiinuhu wuxuu taageerayaa nin qawi ah inuu waddanka haysto, Maraykankuna wuxuu taageerayaa nin isaga u shaqeeya in waddanka haysto. Labadiiba dadkeenu way diideen. Dadku way soo bislaanayaan marka qaaradda Afrika. Waxaa kaloo la yidhi 76%, 76% waxay ka hor jeedaan xisbiga qura. 73% waxay ka hor jeedaan xukunka militariga, alxukm alcaskari. Marka qaaradda Afrika waxaa la yidhi waxaa jira waxa la dhahdo laba arrimood oo geeskiinuna uu ka mid yahay akhristii. Waxaa jira waxaa loo yaqaano annudju siyaasi, dadku way soo bislaanayaan. Waxaa ag socota attamalmul asiyaasi, Dadku waxbay diidan yihiin. Idan waxay dhahdaan culummadu, marka la isku daro tamalmul siyaasiya, diidmo siyaasadeed, loo geeyo bisayl siyaasadeed, maxaa dhasha? Waxaa dhashay dhahdaan arrafdu siyaasi. Siyaasadda dadku waxbay diidaan. Arrafdu siyaasi maxaa ka dhasha? Laba shay baa ka dhasha: tawrad, dadku inay kacaan, amba waxaa ka dhasha wax kaloo ah inay dadku bislaadaan, ay dhahdaan dariiqadana soo fadhiisan, ninkan iska helinay, ama qofka ama xisbigan iska helinay. Marka qaaradda Africa naxwa nudji siyaasi bay u socotaa, geeskeena Africana waa ka mid un. Marka qiraa'adeena saddexaadii waxaan uga jeedaa waxba, ikhwaani fillah, geeskeena Africa waxaa ku nool dadka 180, 200 oo malyan oo bini aadan ah. Waxaa ka mid ah 30 milyan oo Soomaaliya oo ku kala nool shan waddan, waddanana ay ka yihiin madax, waddanana ay ka yihiin lambar culus. Waxaa ka mid ah dad ka badan 15 malyan oo Cafar ah oo ku nool waddanno ay ka yihiin lambar culus iyo waddano lagu guumaysto sida Eritrea. Okay, waxaa jira markaas geeskeena Africa waxaa jira waxa la yidhaahdo oo akhris inooga baahan: dadka intaa leeg ee meesha degan halkay kaga jiraan siyaasaadka dawliga ah? Waxa weeyaan waxa laysku hayay waxa weeyaan waa, ikhwaani fillah, waa culayskan. Su-aashii waxaan imananaa locationka aan ku naallo iyo positionka aan haysano iyo dimensionka aan meeshan ku haysano Geeska Afrika. Annagu haddaan nahay, suu cib u noqday, suu culays u noqday, cib isuu u noqday, culays suu u noqday? Su-aashaasaan uga jawaabo waxaan u baahan nahay inaan ka hadlo iyo culays horta ku yahay. Saddex qolo culays ku yahay nin sheegay. Kow, shacbiga oo dhan culays buu ku yahay. Labo, isbedel doonka culays buu ku noqday, dadka isbedel doonka ay fahansaneen meesha culays buu ku noqday. Saddex, iyo culays ku noqday, wuxuu culays ku noqday dadka raba amba dowladaha muslimkee raba inaan helno laba arrimood. Maxaa helnaa? Inaan ka xorowno dictateer dabadhilifka, dictateerka dabadhilifka ana aan ka xorowno, oon isticmaalkiina ka xorowno. Labadaa shay inaan isku helno. Dadka culays buu ku noqday Geeska Afrika, culays buu noqday. Iyuu fursad u noqday Geeska Afrika? Wuxuu fursad u noqday Geeska Afrika afar qolo. Qolada koowaadi waxa weeye waa alquwa alcudma, dowladaha waaweyn. Soo wax lala yaaba maaha inay Shiina iyo Maraykanka isla fadhiyaan Jabuuti, dhowr kun oo Maraykan iyo 10,000 oo Shiinaha iyo Faransiiskii iyo Jabaankii iyo Jarmalkii iyo maxaanku dhahdaa Jabaankii inay wada fadhiyaan Jabuuti. Cajiib soo maha? Waa fursad u tahay. Waxay fursad u tahay wixii aan sheegay. Labo, iyay fursad kale u tahay, waxay u tahay alquwa saacida, quwadaha soo